Iyo hay-adda Pharo Foundation oo ka wada shaqeeya qeybaha barbaarinta waxbarashada iyo dugsiyada wasaaradda waxbarashada ee dowliga ah ayaa tababar u sameeyey qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ardayda qalin ababka iyo sidoo kale ardayda ulada ee fasalka koobaad, si loo taageero ardayda ka soo baxaysa goobaha qalin ababka ah ee dugsiyada dowliga ah. Barnaamijkan oo ka qabsama Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb gelayay macalimiin kala duwan oo isugu jirta macalimiinta qalin ababka iyo macalimiinta fasalka koobaad ee dugsiga hoose dhexe, si la isugu xidho guud ahaanba waxbarashada ardayga barbaarinta iyo qeybta dugsiyada hoose. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay Maxamed Daa'uud Guuleed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation qeybta waxbarashada oo ku dheeraaday tababarada kala duwan ee wasaaradda ay kala shaqeynayaan.
Tababarkani waa tababarkii sanadlaha ahaa ee sanadkiiba mar aynu insha Allah isugu imaan jirnay macallimiinta guud ahaan ee iskuullada barbaarinta ee dowladda gacanta ku haya. Runtii sanadkan waxa uu tababarku ka kooban yahay ama waxa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda Pharo Foundation. Tababarkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo muhiima. Qaybta koowaad waxa weeyaan habka maamulka classka ama waxa loo yaqaano class management, iyo habka wax dhigista ardayda kala duwan ama hababka kala duwan ee ardayda wax loogu dhigo oo aynu naqaano learning and teaching methodologies. Waxaa kale oo sidii caadada inoo ahayd sanadka inoo raaci doona tababarkii gargaarka degdega ahaa ama first aidka wax loo yaqaano, oo sanad walba aynu ku darno si macallimiintu ay qayb uga noqdaan safety-ga ama maxaan dhahday badqabka carruurta ee marka ay joogaan goobaha waxbarashada, oo runtii ah qayb aad u muhiima ama door lixaadle ka qaadata ee waxbarashada ilmaha yar. Ee goobta waxbarashada inay noqoto goob ammaana, ilmihii yaraana wixii ku yimaada ama wixii accidents ay ka dhacana in macallimiintu ay sii xallin karaan inta laga gaadhsiinayo goob caafimaad oo ku habboon. Tababarka sanadka waxaa ka qayb geli doona 15 iskuul oo barbaarinta macallimiintoodii ayaa inala jooga. Waxaa sidoo kale sanadkan tababarka inagu cusub oo ka qayb gelaya macallimiintii fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhexe oo ay nagala joogaan 10 iskuul. Sanadkii hore waxay ahaayeen laba iskuul, laakiin sanadkan waxaa kusoo biiray sideed iskuul oo kale. Waxaa rajeynaya tababarkani sanad walba mar baynu qabanaa, waxaa la siiyaa habab kala duwan, weaknesseskii sanadkii hore dib loogu xoojiyaa, wixii sanadkii horena waa lagu celiyaa.
Cabdikariin Axmed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa isna isdul taagay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado aqoonta macalimiinta loo wareejinayo ardayda ka soo baxda qalin ababka iyo sidoo kale macalimiinta gacanta ku haya ardayda aadka u daada yar ee qalin ababka.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa macallimiinta ka soo qayb galay tababarkan, kuwaasoo ka kooban macallimiinta dhiga fasalada koowaad iyo macallimiinta dhiga fasalada dugsiyada qalin ababka. Bacdal mahad, waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adda Pharo Foundation oo wada shaqayn dhow la leh wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kuwaasoo kala shaqeysa 15 dugsi oo ku yaalla gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, oo qalin ababka, kuna dartay fasalkii koowaad si ardaygii lasoo kabay, lasoo barbaariyey, fasalkiisii qalinababkaa uu tayadiisii aqooneed usii korodho. Waxaa lagu daray fasalka koowaad. Fasalkaa koowaad waxaa lagala shaqeynayaa in marka koowaad la hagaajiyo gradekii, environmentkii ardaygu wax ku dhigan yahay, qalabkii iyo agabkii waxbarashadana laga caawiyo. Waxaa kaloo labaad, si ardayga u helo aqoon iyo tayo leh, waxaa iyaguna tababar aqoon kororsiga loo sameynayaa macallimiinta ardayda gacanta ku haysa. Markaa tababarkan maanta oo 26-kii, 27-kii bishii tobnaad inooga furmaya Mansoor, uu horaan u yahay tayayntii macallimiinta iyo maamulka. Tababarkan kii ka horreeyey khamiistii hore u dhacay waxaa ka loo qabtay maamulayaashii dugsiyada ay gacanta ku hayso hay-adda Pharo ay kala shaqeyso wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajeynayaa muddada aynu halkan joogno oo maanta oo khamiis ah inaynu ka faa'iidi doono waxaynu ubadkeennii kula noqonno. Waa in ubadkeennii aynu gacanta ku haynay aqoontoodii iyo haykalkoodii waxbarasho ay isbeddel weyn insha Allah ku keeni doonto.